Hal su-aal baan waxaan weydiinayaa sheikha oo adduunka caan ka noqotay, marka waxaan rabaa in looga jawaabo. Su-aasha waxay tahay, jazaakum Allahu alkhayr jazaa Sheekh Maxamuud Shibli, arrin ka dhacday Canada oo wiil Soomaaliyeed oo markii hore nin ahaa, markii dambena isku bedelay, loo bedelay muxuu ahaa dhadig lab loo dumar loo bedelay. Marka wiilkaas masaajid ku yaal Canada ayaa looga tukaday. Marka markii qofka uu dhintana, qofka islaamka waxaa la yidhahdaa qofka markuu dumar yahayna siqe waxaa loo dhawaaqaa muxuu ahaa dumarka, markuu rag yahayna rag muxuu ahaa ragnima loo dhawaaqaa oo loo ducaynayo. Marka qofkaas xukunkiisu, maadaama sheikh Soomaaliyeed oo aad tahay culimada weyn ee Soomaaliya uga caansan, muxuu noqon karaa qofkaas? Midda labaad, qofkaas islaamnimadiisu ma islaam ba mise waa kayr alislaam?
Alxamdulilah. Mas'alada ninkani nin dhintay baad qof dhintay baad ka hadashay, isagoo noolna waa ka taagan tahay su-aasha. Masaajidka ma qaybta ragguu gelaya mise qaybta dumarku gelayaa? Ma dharkii ragguu xidhanayaa mise ka dumarkuu xidhanayaa? Masale iska naasilo hadda timid weeye, ijtihaadaad bay culummadu intaan ogahay leeyihiin. Aniga midkii la raajixsan aan ku idhaahda marka sharciganna waxaa jira waxaan ragna ahayn dumarna ahayn oo labeeb la yidhaahdo. Asalkiisii waa nin, suuradiisi iyo hormonaadkiisa hadda muuqaalkuna waa dumar. Jinsiga thaalidkaa in lagu daree khunhaha aniga raajixlaa labeebka, iyadoo labadaba la camal siinayo. Labeebku waa jinsi saddexaad oon ragna ahayn dumarna ahayn, axkaam gaaruu leeyahay. Dabcan wuuna jiraa, waa naadir, waa yar yahay, laakiin labeebku waa jiraa. Halkan Kenyaan joognana dhacdooyin baa naga soo maray, munaasabad kale aan kaga sheekeeyey. Ninkaa xukumkiisu sidii axkaamtii khunhaha iyo labeebka loola dhaqmi lahaa yaa loola dhaqmaya. Muslim ma yahay mise gaal? Qisada ninkan aad ka sheekaysaan intaan maqlay, wuxuu waxaan sameeyey isagoo gaala, kadib uu islaamay. Islaamnimada way asaxaysaa, islaamnimadiisu way asaxaysaa, muslimna waa noqon karaa. Oo dee isagoo iska dhigay isbedelay, hadduu soo islaamay oo mukallaf yahay, shuruudu takliifkiina la helo, dee islaamnimadiisu way asixi. Axkaamtii fiqigana qaybta labeebka ha la raaciyo, sidaan baa ila dhowaan lahayd, ama ijtihaadaadka fataawada culummada fataawada sheegaysa axkaamul khuntha iyo labeebka in la raaciya aniga ila dhow, oo marna asalkiisi la eego, marna xaaladdu hadda ku sugan yahoo muuqaalkiisa oo dee qaabkii iyo hormonaadkii dumarkii iyo naasihii uu yeeshay, dee ragna laguma sii dhexdayn karo, dumar dhabana maaho dumarka laguma sii dhexdayn karo. Qaybta saddexaad ee xerada saddexaad leh ee labeebka ah lagu daraan dhehe lahaa qiimaynteeda. Wabillahi tawfiiq.
Qabuuraha lagu duugaa kuwa islaamka.
Ya
Qabuuraha soo hadda islaam ma ahayn si la sheegay.
wuu islaamay baan moodayay qisadu inay ahayd.
Asalkiisu islaam ahay.
Ayib, haddii uu asalkiisu islaam ahaa, isbeddelkaasi waa dunuub iyo kabaa'ir waaye. Haddii waxyaabihii kabaa'irta dunuubta gaalnimada ka dhigaye uu ku darana isagoon cudurdaar lahaynna, dee xukunkii gaalada uu qaadanaya. Laakiin waxaa badan qofku inuu jahligu zaa'id yahay, qaalib yahay baa badan, ama uusan ogeynba sida inay xaaraan tahay, ama xilli xaalada uu maraya, ama kuwa sameeyaba soo islaamay. Qubuurta muslimiintana ha lagu dara hadduu ashahaadanayay. Hadduu masaajid yimaado isagoo noolna, rag iyo dumarka midna yuusan la gelinay, qayb saddexaad oo labeeb la yidhahda ha la geliyo. Sidii labeeb axkaamtii loola dhaqmi lahaa fiqiga shariica islaamiyana ha loola dhaqo, saasaan dhihi lahaa. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.